الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، cashirkeena cusub intaanan bilaabin, waxaan waxyar uga laabanaynaa xadiidkii ahaa: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowma luutin faqtulu alfaacila waalmaqtuula bihi. Qowma Luut, ficilkan liwaadka la yidhaahdo oo foosha xun oo jinsiga dhexdiisa wax kala doonanaya rag iyo haweenba. Nacam, xadiidka rag badan waa saxiix yeelay. Waxaa ku cad dadkii sidaa ku kacaya, kan samaynaya iyo kan lagu samaynayo, ilay laba wadaagta way ficilka, labadaba dila. Faqtulu alfaacila waalmafcuula bihi. Xukunkaas ciqaabtiisa ayay culammadu u kala duwnaadeen aragtidooda. Si kooban haddaan u sheegno, Imaamu Maalik iyo intay isaga ku raacsanba waxay leeyihiin waa ficilka ugu xun oo bini aadanu sameeya, ciqaabta ugu adag waa in lagu ciqaabaa. Siduu Allaba ciqaab ugu adag, ciqaabta ugu adkeed ugu ciqaabay qowmu Luut markay arrintaasi ku kaceen. Ruux alla ruuxii sidaa sameeyaay, faacilka iyo mafcuulkaba waa isku xukun, ciqaabta ugu adag waa in la mariyaa, oo ah alqatlu, dil. Ciqaabta ugu adag in la mariya oo ah in la dilo. Wa huwa riwaayat can alimaam Ashaafici waalimaami Axmed. Imaamu Axmed, Imaamu Shaaficina waa laga wariyey riwaayada ku leeyihiin ah in cuqubadiisa dil laga dhigo. Waxaa arrintaas laga wariyaa rag badan oo saxaaba inay ku tageen, oo Abubakr ku jiro, Cali Abi Taalib ku jiro, Khaalid ibni Waliid ku jiro, Cabdullaahi Zubayr ku jiro, Cabdullaahi ibni Cabbaas ku jiro, Jaabir ibni Cabdillaahi ku jiro, calaa kullin rag badan. Ha ahaatee Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed, sida mashhuurka ka ah, caamka ka ah, iyaga waxay ku tageen ciqaabtiisa waa ciqaabu zaani. Zaaniga sida loo ciqaabayo, haddii uu ugub yahayna 100 karbaashood weeye, alfaacil walmafcuula labadaba. Haddii ay muxsan yihiin dadka sidaa sameeyeyna rajmi weeye. Iyagana sidaasay ku tageen, maadaama ficil muxaram oo aada u xun ay sameeyeen. Iyaga marka waxay leeyihiin xadkooda xaddu zinaa weeye. Wadahaba Abu Xaniifa se, Abu Xaniifa isaga wuxuu ku tegay in ciqaabtiisu ama ciqaabtooda ay ciqaabu zanaa ka hooseyso, oo wuxuu leeyahay ciqaabtiisu waa tacsiir, ganaax xanuujin weeye. Maxaa yeelay ma soo aroorin xad mucayan ah, zana ilay xadaa soo aroortay, ama haddii rajmi tahay, haddii ay 100 karbaasho tahayba. Sariqa waa soo aroortay, waan arki doonaa. Ha ahaatee waxaaba hor yaalla xadiidkiisa inaan ciqaab u soo aroorin, faqtuluuhu ayaaba noo taale. Calaa kullin sidaa ayay ugu qeybsameen fuqahada. Qoladii markay yidhaahdeen ha la dilo, oo Imaamu Maalik horseed ku ahaa, ayaa iyagana qaabkii loo dili lahaa ku yaro qeybsamay. Nacam, qaala Cali bni Taalibin isaga wuxuu leeyahay: araa an yuxraqa binnaar. Cali wuxuu leeyahay aniga waxaan bu arkaa in la gubo.
Qofka waxaas ku kacay waxaan dab gubitaan ahaynba inaan lagu ciqaabin. Ibnu Cabbaasna wuxuu leeyahay yurmaa min shaahiq, meel sara ayaa laga soo tuuraya, haddii boor tahay iyo haddii ay burji tahayba. Markaa kadib ayaa dhagxaan loo raacinayaa. Calaa kullin sintaas ayay u kala qaybsameen. Cashirkeena aan u noqonaynaa. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal: lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almukhanathiina min alrijaali walmutarajilaati min annisaa, wa qaala akhrijuuhum min buyuutikum. Rawaahu albukhaariy. Cashirkaani waa cashirkii 189aad. Ibn Cabbaas dabcan waa Cabdullaahi, Allah ka raali noqday, isagii aabihiiba waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: lacana wuu lacnaday rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, lacnad buu ku habaaray weeye, almukhanathiina kuwa isnaageeyo oo min alrijaali ragga ah, iyo waalmutarajilaati kuwa isrageeyo oo min annisaa'i haweenka ah. Wa qaala wuxuuna yidhi: ukhrujuuhum ka saara, min buyuutikum guryihiinnu ka eriya. Rawaahu albukhaariy. Qole jinsigeeda ma ahee jinsiga kale iisu ekaysaaye, rasuulka wuu lacnaday. Lacnad rasuulna sideeda ma dhul dhacdo. Lacnadiisana waxa weeye inuu ku habaaro lacnad Allah oo yidhaahdo Allaha ka fogeeyo naxariistiisa. Habaar halisa weeye. Qaybta hore waxa weeye rag naag is haween iisu ekaysiiya, isnaageeyo, hadaaqa, hanaanka, labiska, xarakaadka oo dhan sidii haweenkii u dhaqdaa. Qaybta labaadna waxa weeye naagnin iska dhigayso, haween rag iisu ekaysiinaysaa, labiskii ragga qaadataay, siduu ragga u hadlo u hadla u hadashaay, siduu u socdo, dhaqdhaqaaqeeda oo dhan rag iisu ekaysiiso. Maxaa yeelay ficilkooda waa iftiraa, waa taghyiiru khalqi illaah, waa been abuurad, unkii Allaha oo la dooriyey weeye. Waay ninka marka wuxuunan rabbiba ka dhigin iska dhigo, iisu ekaysiiyo, abuurkii Ilaahay iyo sancadiisii buu la dagaalamay. Haweenaydana waa sidaa. Ninka markuu haweenay isu ekaysiiyo, raganimana ka tegi, haweena ma noqonayo abadan. Ayadana waa sidaa, marka ay isnimayso nina noqon mayso, naagnimana ka tagtay, dhex ka dhacwa. Idan dadka sidaa u dhaqdo rasuulkii Allah ayaa lacnaday. Labaad, wuxuuna dadka faray inay ka eriyaan xaafadahooda, waayo waa dad fasahaaday oo wax fasahaadinayo. Fasahaadkooda si looga badbaado in laiska fogeeya way. Marka wuxuu yidhi: akhrijuuhum ka saara, min buyuutikum guryihiina. Laba macnayna yeelan karaysaa, ina guryaha gurigaaga shakhsi ah iyan ma ahe, xaafadaha labadaba way noqon kartaa. Fasahaadkooda iska fogeeya, waa iska erya. Maxaa yeele dhammaantood waxay bedelayeen oo isku dayayaan inay bedelaan abuurkii Allah. Cabdullaahi wuxuu yidhi: lacana wuxuu lacnaday rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almukhanathiina, Kuwa isnaageeyo min alrijaali ragga ka midka ah, iyo waalmutarajilaati min alrajula laga keenay, kuwa isnimeeyo oo min annisaa'i haweenka ka midka ah. Wa qaala wuxuuna yidhi: akhrijuuhum, ka saara, min buyuutikum, guryihiinnu ka saara, iska fogeeya. Idan ficilkaa isaga ah dembi weyn wey oo kabaa'irta ka mid ah, waayo dembi aan kabaa'ir gaaysasaneen lacnad kama dhalato. Wixii qof muslim ah lagu lacnadaay, qofka lacnadidiisa dilkiisa wey. Wixii lagu lacnadaay wax sahlan ma aha, waa kabiira min alkabaa'ir. Nacam. Xadiidka labaad oo ku xigo: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ادفعوا الحدود ما وجدتم لها مدفعا. أخرجه ابن ماجه بإسناد ضعيف، وأخرجه الترمذي والحاكم من حديث عائشة رضي الله عنها بلفظ: ادرأوا الحدود عن المسلمين ما استطعتم، وهو ضعيف أيضا. وروى البيهقي عن علي رضي الله عنه من قوله بلفظ: ادرأوا الحدود بالشبهات، ضعيف isna. Idan xadiidka gebigiisa waa daciif, ha ahaatee macnihiisu saama u xuma. Nacam. Riwaayadda hore oo Abu Hurayra waxaa laga warinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: idfacuu, ku reeba oo ku hor joogsada, alxuduuda, xadka oofintiisa, oogiddiisu, maa wajadtum lahaa, intaad u helaysaan, madfacan, waxaad ku reebtaan, wax aad ku reebtaan oo sabab iyo marmarsiino ah oo sharci ah intaad u helaysaan ha ku degdegina, u doondoona way waxaad ku difaacdaan intaad helaysaan. Riwaayadda dambe oo Tirmidi iyo Xaakim soo saareen Caaishana, aydan lafdigeeda waxa weye: idra'u alxuduuda can almuslimiin, muslimiinta ka difaaca oo ka reeba xuduud in lagu oofiyo, ma statactum, intaad kartaan. Kartida waa inaad jid u heshaan, waa jid aad ku difaacdaan oo sharci ah. Riwaayadda saddexaad oo Caliy laga warinaya radia allaahu canhu oo Bayhaqi uu wariyey, saddexda riwaayad waa daciiftana uga sinad roona la dhahaa, waxay leedahay: idra'u alxuduuda bishubuhaati, shubhadaha ku difaaca. Tan marka asbaabihii lagu difaaci lahaa ay wax ka taabatay. Ilay riwaayaddii hore waxay ahayd waxaad ku difaacdaan intaad u helaysaan. Riwaayaddii labaadna waxay ahayd intaad awoodaan, ma statactum. Riwaayaddan saddexaad marka wixii lagu difaaci lahaa ayay wax ka muujisay oo bishubuhaat. Waxaan soo maray rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo nin u yimid oo yidhi: rasuulka allow, dembigaasaan galay, xadiga oofi, oo ka jeedsaday oo ka jeedsaday oo ka jeedsaday oo ka jeedsaday, oo haddana marmarsiino u raadiyey oo yidhi: lacallaka qabalta, shaw waad dhunkatay amaad xoogaad tuujisay ama waad un fiirisay, taasaad waa zinaysa ka wadaa show. Marka waxaa waye dembiilihii oo shubhadii uu ku baxsan lahaa af loo laqinayo oo loo sheegahayo.
Idan intii aad sharci aad ku difaacdaan u helaysaan ku difaaca weeye oo ka reeba in laga oogo, xadkaas lagu oogo. Laakiin sharci la'aan iyo ma aha in lagu difaaci karo, waa noo imaan doontaa. Nacam, waa sharciga mar waliba islaamka wuxuu jecel yahay badbaadada nafta qofka muslimka ah inta suuragal ah. Haddayse in sharcigii alle la jebiyo iyo in ayadii la badbaadiyo ay wada suurageli waayaan, sharciga alla jebintiisa ayaa ka halis badan naf badbaadinteeda. Nacam, inta marka wax aad ku difaacdaan aada u helaysaan weeye. Waayo xalka sida badan waa min xuquuq illaah, xuquuqda allena mar badan waxay ku dhisan tahay saamaxaad iyo helf cafin. Xuquuqda addoommaha laakiin sidaa ma aha, marna ma dhacdo, shubhana ma ridi karayso. Shubhada ridi karto waa noo imaan doontaa, xadda sariqa inooga imaan doontaa. Idan ku noqonay xadiidka daciif ha noqdee, macnihiisa waa mangal, waa saxan yahay. Qaala almuwafaq: dahaba akharu ahli alcilmi ila annahu laa xadda maca ashubha, liana alxuduuda tudra'u bishubuhaat. Qaala ashawkani can xadiidi albaabi: alxadiidu yasluxu lilixtijaaji cala mashruuciyati dar'i alxuduudi bishubuhaati almuctamala. Nacam, raggaas waxay leeyihiin xadiidka waa suuragal in loo daliishado in xuduuda lagu difaaco wixii suuragal ah oo sharci noqon karo in lagu difaaco. Nacam, tusaale waxaa nooga filan talqiintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo saaxibu ljinaaya u mermeriyey. Nacam, aan ku noqonnay xadiidka wuxuu ahaa idfacuu, dafciga waa reebitaan iyo ka riixid, alxuduuda xadka ka oofinta weeye, maa inta aad wajadtum laha u heli kartaan, madfacan waxaad ku reebtaan wax lagu reebo. Nacam, riwaayadda kalena ma statactum ameesha gelisay, iqra'uu idra'uu ka difaaca wey alxuduuda can ilmuslim, muslimiinta ka difaaca oo ka reeba in lagu oofiyo dabcan maa inta aad istatactum kartaan. Riwaayadda saddexaadna wixii xagga maa istatactum iyo madfacan lagu sheegay fasirtay oo ah bishubuhaati. Shubhada waxaa weeye wax dembigiina xiriir la leh oon isagiina aan ahayn, masalan dhunkashada iyo tataabashada iyo wixii lamid ah waa dembi xiriir la leh zanada, waa sababtiiba lagu gaari lahaa, ha ahaatee wixii xadka waajibin lahay ma aha. Marka waa shubha oo rasuulka u laqinaya way afka u gelinayay ninkani in uu isku difaaco. Ha ahaatee nin wuxuu ahay wax ka soo go-een buu ah, ma waabinin wixii oo dhan. Nacam, kan ku xigo wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ijtanibuu hadihi alqaaduuraat alatii naha allahu canha, faman alama biha falyastatir bisitri illah walyatub ila allah, fainahu man yubdi lana safxatahu nuqim calayhi kitaab allahi tacaala. Rawahu alxaakim, wa huwa fi lmuwaطa'i min maraasiil Zayd bni Aslam. Nacam, sheekha waa saxiix yeelay Doctor Maahidna waa duray oo waa daciifinaya. Haatee xadiid macnihiisu waa sax, haddana dhib ma laha. Xadiidka macnihiisu wuxuu leeyahay, Ibni Cumar alla ka raali noqday asaga aabihiiba, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ijtanibuu, ka fogaada muslimiin, haadihi alqaaduuraat, wasaqyahani ka fogaada, waxaani wasakda ah ka fogaada, oo alatii ah midda oo naha allaahu canhaa, Rabbi uu reebay. Wasaqdani Allah addoommadiisa uu ka reebay ka fogaada. Ile waxaan ku jirno waad garanaysaa, waa xaddu zina. Zinada wasakhnimo wey, qofki oo tabciga ka wasakhoobay weeye, bakteriya ka gashay. Nacam, ka fogaada uu yidhi wasaqdaani uu Rabbi reebay. Faman alama bihaa, ruuxii ku dhacose, ruuxii ku dhaco sameeyo, falyastatir bisitri illaahi, asturaadii Allah isku asturo. Markaad samaynaysay soo Alla kuma asturin, ma dad kalea ku arkayay? Asturaadii Allah isku asturo. Walyatub ila Allaahi, Allana ha u noqdo, ha u towba keeno. Xaqa yaa ku leh? Berri yaa kula xisaabtamaya? Yaa jaasin abaalmarin u haya? Idan Allahaas u towba keeno. Fainahu man yubdi lanaa safxatahu, ruuxiise dhabankiisa ama dhafoorkiisa noo muujiyo, nuqim calayhi kitaab Allahi tacaala, xukunkii Alle ayaan ku oogeynaa. Macnaha ruuxii xaaladiisa noo muujiyo oo iskeeno oo maxkamad yimaado, waa ka fulinaynaa. Waa xuduudda waxaa la difaaci karaa oo shubho iyo wax lagu difaaci karaa intaynan maxkamad imaan. Maxkamadda mar hadday timaado, fulinteeda waajib noqonaysa. Nacam. Ijtanibuu, ka fogaada, hadihi alqaaduuraat. Nacam, wasakh weeye macnawi ah oo insaanka sharaftii ka diirayso, diintiisii baabi'inayso, dadnimadiisii dilayso. Nacam, dhurwaa buu noqonaya marka aan reere lagu aamini karayn. Ijtanibuu buu yidhi, ka fogaada, haadihi kuwaan waa jamac, alqaaduuraati wasakhta ah, allatii kuwii naha Allaahu canhaa, Allah uu reebay samaynteeda, Allah uu ka reebay. Intaa waa hal oo gebigoodaba ka jooga, ha aadina, ha doonina. Faman alama bihaa, ruuxiisa ku dhaco sameeyo oy dhacdo, falyastatir, ha isku asturo, ha isku qariyo, bisitri illaahi, asturaadii Allah, qarintii Allah uu u qariyo ha isku qariyo. Yuusan isshaacin, inu idaacayn, issheegsheegin. Nacam, baryahan waaba lagu faanaa oo nin reer magaal ahoo iska tunta a loo dhahay. Waa tuntaa macnaheed maxay tahay? Waa nin dhalinyaradaas reer magaalka waa iska tumata a lagu dhahay. What is mean tumasho? Waa qirasho cad. Nacam, idan asturaadii Alla ku asturay ha isku asturo oo wixiisa ha qarsado. Walyatub, ha u towbo keeno, ha u soo noqdo, ila Allaahi, Allihii uu ku caasiyo amarkiisa diiday oo uu ka tegay ha u soo laabto, Allah iisu dhiibo, istikfaar badan ha la yimaado. Fainahu man yubdi lanaa, Ruuxiise innaga noo muujiyo safxatahu, safxada waa dhabankan ama dhaforka, waxaase loo jeedaa xaaladiisa, arrintiisa. Ruuxii arrintiisa noo soo bandhigo, noo muujiyo oo maxkamadda keensado, nuqim calayhi, waxaan ku ogeynaa dushiisa kitaab Allaahi, ay xukunkii Allah ayaanu ku ogeynaa oon ka fulinaynaa. Waayo haddii qofka dacwadiisa la yimaado maxkamad dowladeed uu u keeno, dowladdu waxaa waajib ku ah fulintiisa. Ha ahaatee mar hore inay dad kale soo dacweeyaan oo mara ku caddayso ama isaga iskeeno oo qirta maahane doonan mayso. Nacam, xadiidka maraasiishii Zayd ibnu Aslam waa laleeyahay, Imaamu Maalik ka wariye isna, ha ahaatee laa ba'sa bihi, xadiidka macnihiisu waa sax. Qofka inuu wixiisa iskala aamusoo qarsado, isaga iyo rabbigiisa un ay ka dhaxeeyaan. Sheeg sheegu mariha qaar wuxuu noqonayaa mujaahara. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ummadayda oo dhan caafimaad ay qabaan ila almujaahiruun, kuwa dembigooda la jahro maahane ooba ku fano waxaasaan samaynay yidhaahdo, kuwaasi xag Ilaahay caafimaad kama qabaan, ciqaab Ilaahay caafimaad kama qabaan, gaashaan kama xigo. Nacam, qofka markii uu waxaan sheeg sheegayo u sheegayo caqli iyo karti iyo aqoon iyo raganimo iyo caqlibada iyo xeelad badi inuu u sameeyey, mujaahir buu noqonayaa. Dembiga gelitaankiisa sheegsheegidiisa ka darnaanaysa, ile waa ku faanayaa. Haddayse sheegidda ay tahay dacwo oo uu maxkamad intuu la imaado halaga fuliya leeyahay, waa towba keen. Dembiga haddii laga ciqaabta haddii laga fuliyo kafaare guda u noqonaysaa. Haddiise qofkii uu xadgudubka ku sameeyey intuu u tago uu yidhahdo warniya i cafi, xadgudubkaasaan kaa galay, waa nooc towbada ka mid a ayadana. Nacam, marka qofka si kastaba ha noqotee ha is waxa weye wixiisa Allah u qariyeysa ha u qarsado, Allahna ha u towbo keeno. Ilahay towbadiisa hadday dhub ka noqoto waa ka aqbalaya. Fa innahu man yubdi lanaa safxatahu, ruuxiisa arrintiisa noo soo bandhigo, wuxuu la mid yahay qof dhabankiisa ku dadbay dharbaaxo ku yidhi. Wuxuu yidhi nuqim calayhi, waan ku ogeynaa buu yidhi kaa dushiisa kitaab Allah, xukunkii Allah ayaanu ku ogeynaa. Nacam, intaasi baabu xaddi zinaa ama azaani ayaa nooga dhammaaday. Waxaa ku xiga baabu xaddi alqadfi. Qadfiga wuxuu ka mid yahay dunuubta ay xadka ka waajibayso, shanta daruuraadka la yidhaahdo diinta islaamka ay waardiye ka tahay oo toos iyo dad banaanba wax u taaban kara aynan jirin xaggeeda ayay ka mid tahayoo waa dhaawac lagu sameynayo qof sharaftii, qof muslima sharaftiisa oo la waxyeeleynaya way qadfiga. Qadfiga waa ganis, tuuris wax lagu tuuro qof muslima oo dhoorsoon muxsan ah, in aad zana iyo liwaad iyo wixii lamid ah lagu gano ayaa qadfiga la yidhaahdaa. Lagu tuhmo way lagu sheego oo la yidhaahdo waxaasuu sameeya. Idan waxaad qofkii ku ganayso weeye, kor aada uga tuuraysid. Nacam, xadka ka dhalanaya Rabbi baa Qur'aan Suuratu Nuura ku sheegay fii qowlihi tacaala: waladiina yarmuuna almuxsanaati huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa Fajliduuhum 80 jalda waa ciqaabto. Ciqaabta labaad, walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadaa, weligoodna marag ha ka ogolaalina. Qofka mar haddii maragtiisa la yidhi abadan, weligood maragtiisa aan ha qaadanina, soo bani aadamnimada lagama saarin, qiimihii bani aadan soo kama bixin. Ruuxiisa ka towba keena. Aayadda dambe sida Ilahay uga hadlay, ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu fa ina Allaha gafuurun raxiim. Ha ahaatee towbada waxaa weeye dembigeed Alla ka gashay ayaa lagaaga saamaxayo, kaa dhaqi mooye, kiid addoommada ka gashay xadkii xataa haddii qofka towba keeno kama dhacayo, laazim waa lagu oofinaya xataa hadduu ha towba keeno. Intaysan maxkamadda la keenin, haddii qofkii uu dembiga ka galay intuu u tago cafis ka dalbiyo, qofkaa cafiyo, haa baxsay. Laakiin xataa haddii lasoo dacweeyo, maxkamad la keeno, markii maxkamadda ay dacwada timaado, qofkii cafi hadduu yidhaahdo, xataa cafiskiisa lagama yeelayo. Laakiin intuusan maxkamad imaanin, intuu u tago ka codsan karaa cafin. Hadduu cafiyo maxkamadda doonan mayso, waa cafismaya, xadkii waa ka dhacaya. Nacam, marka saasuu Rabbi u tilmaamay haweenka dhowrsoon kuwa ku gano ayaa la yidhi xumaha. Uma lam ya'tuu, haddana aanan keenin, arbacata shuhadaa. Uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, afar markhaati ah oo wiilkaas ama gabadhaas inay waxaa samaysay arkaysay ma la heli karaa? Arrin sahlan maaha. Markii la leeyahay Islaamka qofka diluu ku xukumay, rajmi baa lagu xukumay ama 100 karbaashaa lagu xukumay, war wixii waa lagu sheegay, hebelaa ku sheegay, iska dila, iska karbaash ma ah. Waxaan process dheeray u baahanta. Heer waxay gaaraysaa xataa qofka maskaxdiisa dhakhaatiir ay soo baarayaan inuu maskaxdiisa sax tahay in kale. Heer sirdoonka ay soo baarayaan waay qofkan xaaladiisa, guur ma soo maray mase waa sidee, muxuu shabho uu ku maagay, labada qof isku maageen. Process dheeraa jira. Maahane ma aha sidii berihii oo maaragta intii la qaato oo shiituurkii oo laiskaga ridayo, wax sidaas la yidhaahdo ma jiraan. Dadkan dhahaya Islaamka gacmaha ma dadka laga guraya, dadka maxaa gacmaha looga guraya horta? Marka foolxumeen weeye, processka waa dheer yahay. Markan Rabbi waa kan yidhi kuwa dadka sidaas ku tuhmaa haddana aanan keenin biarbacati shuhadaa, afar marag ah oo rag ah, ragnimo keliya ma ahayn, haddana cadaalad wada akhyaar ah oo aanan keenin, se la yeela? Fajliduuhum 80 jalda, iyaga karbaasho yidhi Rabbi, 80 karbaashood mid waliba. Haddii ay saddex u keeno ninka inay arrintaas arkeen oo ay saddexdii marag kacaan oo mid afaraad la waayo, saddexdoodiiba waa la karbaashaya, min 80-aa lagu dhufanaya. Sharafta muslimka cayaar cayaar maaha. Waxaan aan iska leenahay wax waliba qof waliba aan wasakh ku dul tuurayno, wax sidaas ma ahayn. Kow saa ay tahay, haddana qof waaba la faquuqayaaba, bulshadaba waa laga saarayaa, ardaalnima ku qormaysa. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan. Dib dambe nin hadalkiisa u qiimaynayo oo warkan hebel baa sheegay dhahayba ma jiro. Marka dadkani haddii sharci u jiro, edabdarro way dhammaanay. Waayo qofku wuxuu ka baqayaa in isaga lagu oofiyo 80-kii. Qadfiga waa kaa Alla sidaas uga hadlay. Axaadiistase Rasuulka calayhi salaatu wasalaam laftiisa xadiidkii ijtanibuu asabca almuubiqaat, toddobada halaagto, waa ku jirtay arrintan.
Ramyulmuxsanaati maxay ahayd alghaafilaat waa ku jirtay arrintaas iyadaa in laga fogaado. Qaala Ibn Rushdin: ittafaqa alculamaau cala annahu yajibu maca alxaddi suquutu shahaadaatihi. Nacam, qofkaas maragtiisa inay baaba'ayso oy qiimo beelayso, wuxuu leeyahay Ibnu Rushdi, culammadu waa isku raacsan yihiin maa lam yatub, intuusan towba keenin. Bacda towba lafteeda waa isku khilaafsan yihiin. Qabla towba waa isku raacsan yihiin in aan marag laga qaadayn, laga ogolaanaynin. Bacda towbase waa isku khilaafsan yihiin, qolaa diidan istithnaa kuma jira ay dhahayaan. Wattafaquu calaa ana towbata laa tarfacu alxadda. Maqlays, towbada qofka dembigii waa ka dhaqi, kii Ilaahay ka dhaqi, laakiin xadkiis bani aadamka ka gale ma tirayso. Arrin halisteeda lew. Nacam, baabkan xaddu alqadfi ah, xadiidka ugu horeeya waa xadiid Caaisha radia allahu canha qaalat: lama nazla cudrii qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam cala almimbar fadakara dalik watala alqur'an, falama nazla amara birajulayni wamra'a faduribuu alxadda. Akhrajahu alarbaca, Axmed walarbaca, wa ashaara ilayhi Albukhaari. Alxadiidu xasanu Sheekh leeyahay, laakiin sanadkiisu waa la isku khilaafay buu leeyahay ninka la yidhaahdo Maahir. Caaisha radia allahu canha maray imtixaan aad iyo aad u adag soo martay, waa berigii xadiidul ifki, qisadii been abuurka ahayd oo la yidhi nin baa ka zanaystay. Adduunyadana imtixaankeeda waa iska badan yahay, dembi gurubsigana waa badan yahay, munaafiq dabshidkiisana waa badan yahay. Sheekadaasi waxaa as-aas iyo oday ka ahaa Cabdullaahi ibnu Ubayi oo ahaa madaxii munaafiqiinta, nin cuqdad la gogo'ay ahaa. Marka Caaisha oo ahayd reerkii rasuulka, Asidiiqa binti Sidiiqa, iyo saxaabi kale oo nadiif ahaa oo qiimo badnaa ayaa marka dusha looga tuuray wasaqda. Markii dambena berinimadooda Rabbi baa fowqa sabca samaawaat ka soo dejiyey: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Qisada way dheer tahay, dhowr aayadooda Rabbi uga hadlay. Caaisha marka waxay leedahay: lamaa nasala, markuu soo degay, cudrii, dhowrsanaantaydii, hufnaantaydii iyo dhowrsanaantaydii markay soo degtay, qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa ku istaagay, cala almimbari, mimbarka dushii, mimbarkii masjidkiisa. Fadakara, wuxuu sheegay, daalika, arrinkaa, watalaa, wuxuuna akhriyay, alqur'aan, aayadihii arrimahaas ku soo degay oo Rabbi ku beri yeelay buu akhriyey. Falamaa nasala, markuu soo degay, mimbarkii ka soo degay, amara, wuxuu amar ku bixiyey, birajulayni, laba nin, iyo wamra'atin, haweeney. Muxuu amar ku bixiyey? In xad firya laga oofiyo, xadulqadfi. Faduribuu, bay tiri, waxaa lagu dhuftay alxadda, loo garaacay min 80 karbaashoodaa lagu dhuftay. Akhrajahu Axmed iyo arbacadii ayaa xadiidka soo saaray. Bukhaari se qishaduu ishaaray, Qur-aankaas si aad oga dheer uga hadlay. Dadkan oo meeshaas xadka lagu oofiyo 80-ka jaadal ama karbaash lagu dhuftay, Dad wan wanaagsan ay ahaayeen, saxaabo fiican ay ahaayeen. Nin wuxuu ahaa Xasaan ibnu Thaabit, shaaciru Rasuulillaah, gabayaagii rasuulka, oo gaalada markii ay soo weeraraan gabay ku soo weeraraan ma ka difaaci jiray buu ahaa. Ninka kalena Mistax ibnu Athaath buu ahaa, raggii Badr ka qayb gale. Weliba Caaisha dhan bay qaraabo ka ahaayeen. Nacam, rasuulku waxay iskaga soo dhacayaan Cabdimanaaf, waa Mutalib iyo isaga, Caaishana dhan ayba qaraabo ka ahaayeen. Marka raggaani waa ninkii marka Abubakar arrintiis aada uga carooday oo uu ka dhaartay inaan mar dambe ilaa nin danyar ahoo Abubakar gacantiisa ku nool buu ahaa oo mar waliba caawin jiray. Arrintaa markay dhacday oo uu reerkii rasuulka u dhacay buu aada uga carooday Abubakar. Abubakar ma ahayn hiile uu Caaisho u hiilinaya, waxay ahayd hiile uu ka hiilinayay danqasho uu ka danqaday in loo dhacay reerkii rasuulka oo waxaynan ahayn ama mudnayn lagu sheegay. Waa kii ka dhaartay mar dambe inuu dib u caawiyo. Allana uu yidhi, war ha yeelin sidaa, walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurbaa, waa qaraabanimadii ka dhexaysa, waalmasaakiin waalmuhaajiriin fii sabiili illaah. Maxaa dambe? Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Soo ma jecelidin inuu Allah idin dembi dhaafo, idin saamaxo? Haddii sidaa tahay addoommadiisa xataa hadday gardarsadeen saamaxo. Ninkaa way Misdax. Marka labadaa nin ayaa warkii haddii suuqa soo galay, dadka isku taxadir iyo isku fiirsi ma ahayne, dadaa wixii la sheegaba sheegaayo ma ogta. Xadiidna waa kii u ahaa kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samica. Waxay dadka sheegayaan haddaad sheegto been intaasaa kugu filan. Idan dadkani wixii dadka dabaalanayeen way iska dabaasheen, dhibka halkaasuu ka soo gaaray. Soo lama dhihi jirin dabku munaafiq shidihee mu'minaa ku gubta. Haweenaydana waxay ahayd gabar la dhihi jiray Ximna binti Jaxsh, Zaynaba binti Jaxsh walaasheed, Zaynaba binti Jaxsh oo Caaisha lala qabay walaasheed wey. Saxaabigii qiimaha badnaa oo Muscab ibnu Cumayr la dhihi jiray, macallinkii ugu horreeyey oo macallinimo loo diro islaamka inuu wax baro ayaa laga dilay. Nacam, wuxuu xijaabtay maalinkii Uxud ayuu shahiiday. Kadibna Talxa ibnu Cubaydillaahi Taymi oo isna casharatu lmubashariina biljanna ka mid ah ayaa guursaday Ximna. Zaynaba iyo Ximnahaas iyo Cabdullaahi awlaadu Bix Jaxsh waa badnaayeen. Rasuulka eedadiisaana dhashayba. Marka Ximna ku turaanturootay. Caaisha waxay leedahay Zaynaba diinteedaa reebtay, masaanayn ahayn waan isla qabay ogaa hota. Labada qofoo xoogaa dhowlatuska ka dhexeeyeen way ahaayeen. Waxay tiri Zaynaba diinteeda ay reebtayoo ma dabaalanin been abuurta, walaasheedaa ku dhacday oo xadkaasi laga oofiyey. Nacam, xadiidka marka wuxuu ku tusinayaa xad oofinta, waxaa weeye xaddulqadfi oofinteeda inay sugan tahay oo ilaa taagan tahay, wax fuliya inay u baahan tahay maahane wax la doondoonayo ya oo la leeyahay sharcigaan soo qora, ha raadiya, ha soo qoreen, sharci ahaan ha dejiyeen ma aha. Waa sharci degsan oo dhan waliba ka dhammaystiran oo keliya barasho iyo fulin u baahan. Nacam. Biman ramaaha bilfaaxishati maca saxaabiyi kada taqi kada Safwaan. Sheekadaas waa nooga filan tahay intii hore aan ku noqona xadiidka.
Nacam, waxay tiri: lamaa nazala, markuu soo degay, cudrii, dhowrsoonaankayga. Alcadaaratu waa dhowrsoonaanta. Dhowrsoonaantaydii markay soo degtay, qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam cala almimbari, mimbarkuu isku taagay. Maxay sheekada waxaa weeye dhulka ay gashay, bulshada oo dhan ay saamaysay, waa la isla dhex maray meel waliba. Fadakara daalika, arrinkaasuu sheegay mimbarka markuu koray, arrinkaas ayuu ka warramay sida wax u dhaceen iyo sida hadda ay tahay, inay wixii oo dhan been ahaayeen oo Allah beri yeelay. Wa talaa alqur'aana, qur'aankii Allah ku beri yeelay aayadihii buu akhriyey. Falamaa nazala, markuu soo degay oo mimbarkii ka soo degay, xaakimkii muslimiinta uga sarreeyeyna isaga u yahay, sheekadiina ay caddaatay, xukumkeedana uu sheegay, fulinaa soo hartay soo maha. Amara, wuxuu amar ku bixiyey, birajulayni, laba nin oo Xasaan iyo Misdax kala ah, iyo wa mar'atin, haweeney oo Ximna binta Jaxshi ah ayuu amar ku bixiyey. Fadaribuu, waxaa lagu garaacay wey, loo garaacay alxadda, xadka oofin ayaa loo karbaashay. Nacam, marka dhacda dhacday xilliga rasuulka dhacday oo isaba fuliyey weeye. Sheekh intan wuxuu wax yar ka tataabanayaa qofku haddii xaddul qadfi ay ku waajibto, qof uu xumaan ku ganay haddii xukunkii isaga ku waajibo in laga fuliyo, sababaha ay uga dhaci karaan, sababaha uu ku dhaafi karo ciqaabkan uga baxsan karo. Kow waxaa ka ah qofkii uu u gafay oo cafiyo, xaqa asaa iska leh. Mar hadduu ku cafiyo oynan maxkamad imaanin arrintu waa cafismaya. Labaad, tasdiiqu almaqduufi lilqaadifi fiima ramaahu, kii xumaha lagu sheegay ooba uu rumeeyo yiri waa run, waxaas waa iga dhaceena waa jiraan, xadka isagu kusoo jihaysana, kii kale waa baxaya, waa badbaadaya. Saddexaad, iqaamatu albayinati calaa sixati alqadfi, marag cad oo caddayso ninkan wuxuu sheegay inay run tahay, markaasna isaga waa badbaadaya, qofkii wax lagu caddeeyey haddana ku dhacay. Afaraad mise shanaad wey, idaa qadafa arajulu zawjatahu, haddii waxa uu qadfay uu ku sheegay arrintaasi ku tuhmay, hadday xaaskiisa noqoto, haddii xaaskiisa tahay xukunka licaan way, waa soo marnay waana noo imaanaya. Licaan way, toos ciqaab loogama fulinayo ilaa uu licaantamo wey. Hadduu licaantamo fakay, haddii kale waa ka go'an tahay. Tan lixaad, alfakadaa ka soco, waxweyn kale kuma jiraan. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: أول لعان كان في الإسلام أن شريك بن سحماء قذفه هلال بن أمية بامرأته، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: البينة، وإلا فحد في ظهرك. حد في ظهرك ma idin qoran mase calaa ظهرك? في kutubta qaar calaa ku qoran. نعم، الحديث أخرجه أبو يعلى ورجاله ثقات. Nacam, Maahir wuxuu leeyahay xadiidka saxiix weeye.
Si kastaba xadiidku waa saxiix. Wa fi lbukhaari naxwuhu min xadiidi Ibni Cabaas radia allahu canhuma. Nacam, Anas ibni Malik radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi: awalu licaanin, licaatankii ugu horeeyey oo kaana ahaaday fi lislaam, islaamka dhexdiisa islaclantii ugu horreeyey, waxay ka dhacday ana Shariik ibna Saxmaan ninka la yidhaahdo qadafahu, wuxuu ku tuhmay Hilaal ibnu Umaya bimra'atihi, xaaskiisii. Shariik way ninka Hilaal ku tuhmay xaaskiisii inuu daba maray. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah wuxuu ku yidhi: Shariikow, albayina, markadkii caddeenkeen. Albayina see u shaqlan tahay? Ta ama tu? Ta marbuuta, ta'da gaaban see u shaqlan tahay? Albayinata ana waa ay kor dhigan tahay. Haati albayina, caddeenkeen. Haddii albayinatu noqotona, calayka albayinatu, waxaa korkaaga ah caddayn, maragkeen ninkan inuu xaaska ku daba maray. Wa ilaa haddaadan yeelaynin, faxaddun ayaa fii dahrika, dhabarkaaga ku sugan, ama calaa dahrika, dhabarkaaga saaran, 80 karbaashooda kaa go-an. Nacam, xadiidkani waxaan ku soo marnay xadiidkan waxaan ku soo marnay kitaab talaaq miyuu ahaa? Kitaabu talaaqaan ku soo marnay. Waa haweenaydii oo rasuulku yidhi: haddii cunug sidaa u dhashana hebelaa iska leh, haddii kaa u dhashana hebelaa iska leh, oo ninkii lagu tuhmiyey cunug u eg dhashay oo yidhi: lowlaa kitaabullahi haddaanan ahayn arrin baa iga kaa sugnaan lahayd, macnaa xad baan kaa oofin lahaa. Waa marka ninkan licaantanuu ku baxsaday, ninkan licaantanuu ku baxsadayo. Waxaa weye ninka hadduu xaaskiisa tuhmo oo uu ku sheego nin kale, laba tuhmaa meesha iskula jirta. Mid waa xaaskiisii oo ku qadfay ma ku ganay, waxxun buu ku ganay oo xad keenayo, ilay rajmi baa ka dhalanaya, dil. Midna waa ninka. Marka labadaas siduu uga baxo keliya waxa weeye inuu marag keeno, caddayn. Haddii marag la waayna licaana ku waajibaya, inuu licaantamo oo lacnatamo wey. Haddii kale waa ka go-an tahay 8 karbaashood. Nacam, baabka xagga marka waxaan ku soo marnay markuu licaantamay inuu badbaaday, laakiin su-aalaha aakhirkan waa imaan doonta. Nacam, Saxmaa wuxuu ahaa ninkii buuraa oo jareerka ahaa oo feeraha kuusna oo timaha adkaa oo cunuga dhashana u ekaan doono. Ninkan kalen wuxuu ahaa nin cas oo indha shiifaay aho, caata oo lagu dhuuban. Marka rasuul wuxuu yihi: ku kaa un haddii dhasho waa un kaasaa leh, haddii kaa u dhashana kaasaa ka dhalay. Naam, meeshaasaan ku soo marnay. Maxaa yeelay dalaaq waxay ka gelaysay mar haddii la licaantamo xeragii muxuu noqonayaa? Automatically u go-aya, waa la kala tegaya, dib dambana la isuma guursan karo. Intana xaddulqadfi ka soo galay. Nacam, wuxuu yihi: awalu licaanin, licaatankii ama lactankii ugu horreeyey oo kaana ku sugnaaday fi lislaam, muslimnimo dhexdeeda ku dhacay, wuxuu ahaa ana Shariika ibnu Saxmaa ninka la yidhaahdo Ayaa qadafahu ku tuhmay Hilaal ibnu Umaya. Ninka wax tuhmay xagga waxaan moodaya inuu Hilaal ahaa. Bimra'atihi, haweenaydiisii ku tuhmay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, idan ninkii wax tuhmaa dacwo keensaday oo yidhi ninkaas reerku ila haystaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii warka loo keenay wuxuu yidhi: albayinata, haati albayina, caddaankeen, wa ilaa haddii kale oodan keenaynin karin, faxaddun, xad ayaa fii dahrika, dhabarkaaga ku sugnaatay, ama calaa dahrika, dhabarkaaga ku dul waajibtay. Hadday sidaa noqoto intee lagu baxsanaya? Licaan markaasuu imaani. Waa licaantamay. Qaabkay u licaantameen waa qaabka Suuratu Nuur Ilaahay Allah ku sheegay: arbaca shahaadaatin billaahi innahu la min alsaadiqiin, oo aydan marka dambe ay leedahay waalkhaamisata ana gadab Allahi calayha in kaana min alsaadiqiin ku dhammaanaysa. Mar haddii sidaa loo licaantamo, xadkii horta haweenayda uu ku tuhmay isaga waa ka badbaadaya. Ayada haddii ay dhaarta ka baqdo, xadkii a laga oogaya, rajmi baa lagu dili. Haddayse dhaarato ayadana way badbaadi. Tan horaan u soo marnay. Su-aasha meesha ku jirtaa waxaa weeye, ninkii uu tuhmay oo xaaskiisa ku tuhmay haddii uu markhaati keeni waayo oo uu licaantamo, tii haweenaydii tuhmadeedii uu ka badbaaday, ninkan tuhmadiisiina ninkan tuhmada uu ku tuhmayna. Halkaasaan u jeedaa qeybsan ay ku qeybsameenoo Imaamu Maalik iyo Abu Xaniife waxay leeyihiin ana man qadafa rajula bizawjatihi facalayhi iqaamatu albayina calaa dalika. Ninkan uu ku tuhmay inuu hawshan ku jiraaye waa inuu marag caddaan keena, wailaa facalayhi alqadfu, xadd alqadfi. Haddii uu keeni waayo, tii haweenaydiis hadduu ka badbaadayna kan waa loo karbaashaya, lianna qadfa man lam yakun lahu daruurat ilaa qadfihi fahuwa calaa asli xaddi alqadfi. Xadkeedii meesha ay taagan tahay leeyihin waa laga oofinaya. وذهب الإمامان الشافعي وأحمد إلى أن الزوج إذا قذف زوجته برجل معين ثم لاعن سقط عنه الحد للزوجة ومن قذفها به. نعم، labadan sheekhna waxay ku tageen ama imaam, haddiiba uu licaantamo labadii xadba waa iskala dhacayaan, tii ninkii uu tuhmay iyo xaaskiisii uu ninkaa ku tuhmay labadiiba waa isla dhacayaan. Mar haddii uu licaantamo labadii xadulqadfiba waa ka wada dhacayaan. Marka qolada kale waxay leeyihiin tii haweenaydiisunbaa ka dhacday maahane, tii ninka waa loo haystaa. واستدل الإمامان بهذا الحديث فإن هلال بن أمية خذف شريكا بزوجته وصح. Maxaa yeelay ninkan tuhmay waa un licaantamay. Hadduu licaantamay lama soo warinin in rasuulka uu mar kale ninkan xad ka oofiyey, ilay licaatankii ay wax waliba ku dhammaadeen. Kan ku xigo wacan Abi Hurayrata wacan Cabdillaahi miya وعن عبد الله بن عامر بن ربيعة قال: لقد أدركت أبا بكر وعمر وعثمان رضي الله عنهم ومن بعدهم فلم أرهم يضربون المملوك في القذف إلا 40. رواه مالك والثوري في جامعه. نعم، الحديث صحيح زوالبا.
Nacam, taabicigan wuxuu leeyahay: laqad adraktu, dhab waxaan u soo gaaray, Abaa Bakrin, Cumar, Cuthmaan, oo xukunka uu kala dambeeyey, intaasoo dhagan xilligoodii xukunkoodii aan soo gaaray, radia allahu canhum, Allah ka wada raali noqdee, iyo waman dadkii bacdahum isaga ka dambeeyey oo xukunka qabtay gadaashood ayaan soo gaaray. Falam arahum, kumaan arag, yadribuuna almamluuka, addoonka inay u garaacayaan, fi lqadfi, xaddulqadfi ka oofinteedu, ilaa 40, 40 jeedalood waxaanan ahayn, 40 karbaash. Ile xurka xaddulqadfigiisa waa 80 karbaash. Addoon mar waliba ciqaabkiisa waa nisfu ciqaab alxur. Marka wuxuu yidhi intaasi oo ah raggii islaamka hore ka soo xukumay oo xuduudahan soo oofiyey, addoon 40 ka badan iyagoo ku dhufanaya anigu ma arag. Nacam, waana sax oo arrin sugan weeye addoonka inay karbaashkiisa ay tahay inta xurka la karbaasho nuskeeda. Nacam, kan ku xigo: can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man qadafa mamluukahu yuqaamu calayhi alxad xaddu yowma alqiyaama ila an yakuuna kama qaala, muttafaqun calayh. Nacam, Abu Hurayra alla ka raadi noqday waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man qadafa mamluukahu, ruuxii addoonkiisa qadfaa, xumaanta zanada ku sheego, yuqaamu calayhi alxaddu, xad ayaa dushiisa lagu oogayaa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada ayaa xaddii looga goynayaa, ilaa an yakuuna, inuuba ahaado mooyee, mamluuka kamaa qaala, siduu yidhi isaga addoonkiisa wuxuu ku sheegaba inuu qaba mooye. Hadduusan qabin oo adduunyada aan loo qisaasin, aakharu Ilaahay uga jarjaraya, waa u qiyaasaya, uga qisaasaya. Nacam. أما قذف المملوك سيد المملوك فلا يقام عليه الحد في الدنيا، ذلك أن الحد كفارات لمن أقيمت عليه، وما دام أنه سيلحقه العذاب في الآخرة وإن حد كذا لا يحد، وعدم كذا، وعدم إقامة الحد عليه في الدنيا إجماع العلماء. نقطة مهمة وهالكاس. Nacam, sayidka addoonka waa hantidiisa oo kale. Marka hadduu ku xadgudbo oo sharaftiisa dhaawaco, xumaan uunan qabin uu ku sheego, adduunyadani loogama oofinayo, adduunyadan loogama oofinayo. Qisaasise waa gaar, qisaasi xadna waa kala yihiin. Qisaas waa loo qisaasaya, waa soo marnay, man jadaca cabdahu jadacnaahu, waan soo marnay. Wixii xadgudub oo qisaas uu ku sameeya waa loo samaynaya, laakiin xad hadday noqoto loogama oofinayo. Qiyaamahase adduunyadana laga oofi waayo, qiyaamaha kuma baxsanayo. Xadiidka waan ujeedaa, muttafaqun calayhi weeye. Man qadafa, ruuxii qadfa oo addoonkiisa xume ku ganaa, yuqaamu calayhi, xad ayaa uga oga waay dhabarkiisa, yowma alqiyaama, qiyaamo ayaa xaqiisii looga goynayaa oo xaqii looga oofinayaa, ilaa an yakuuna, inuuba yahay mooye addoonkan wuxuu uu ku sheego xumaan ah, kamaa qaala, siduu uga sheegayba inuu u qabo mooye. Hadduu siduu ku sheegayba yahay oo run sheegay, wax dembi oo kasoo gaaraya, wax ciqaab ahoo kala kulmaya ma jiraan. Waa siduu u sheegay, khalaas, markaasuu ku egyahay. Laakiin wuxuunan ahayn hadduu ku nabay Oo adduunyadana cafis unan ka dalbin, xaqii wax uga gooyna aynan jiraanin, aakharada ayaa looga goynaya. Waa daartii cadaalada rasmiga ahee taa weeye oo aan la kala weyneyn. Nacam, baabu xaddi sariqa in sha Allahu cashirka dambe noo ahaado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.